Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israac Af Soomaaliga oo inta badan aalaaba ah uga barateen inaan idinka soo baahino ama idinka soo tabinno channelkeenan caalamiga ee Somali Channel. Marka ugu horeysa waxaan ka cudur daaranayaa waxoogaa duray aad u adag baa haya. Marka haddii codkayga aa fahmi weydaan ama aan yaro gebgebleeyo, waxoogaa iska dulqaata. Da-duna waa iska sii socotaa, xitaa araggii waraaqahu waa iska yar adagii. Dhidid badan haddaa igu aragtaan, raalli ahaada. Waxa aynu wadaynaa arbacadii dhaweyto dee barnaamijkii ciidee salaamaha ayaynu salaasadii habeennimadii galno. Arbacadii dhaweyto sumaynaa niman. Arbacadii kasii horeysayna waxaynu wadnay erayo isku xaafada ama af Soomaalidu sida ay u wada fahmaan. Waxa aynu markaas sii wadaynaa aqoonta af Soomaaligu maaha sidaasaanu aqaanaa. Wax waliba magac bay leeyihin iyo aqoon bay leeyihiin, ama waxa halkoodii ugu tag ama malaha ka dah, ha malayn. Markaad maanse samaynayso, haddaad wax malayso waa kuu baabaaday. Sawir maskaxeedkaaga ama humaaggan aad daawanaysaa haddii uu mala kaa galo, ku kharib, ka hadh. Waxa haddii aanay siday tahay u garanayna, saasaan u malaynaya humaagaagii dhammaa ee aad sawiranaysay ee aad doonaysa inaad runta u bedesho, Af Soomaali ugu soo bedesho, hadduu mala galay waa ka kac. Markaa waxaan jeclaan lahaa bal maanta in badan waxunbaa isoo weydiisaan, wuxuunbaa na soo weydiisaan, wuxuunbaa na soo weydiisaan. War bal maanta wax noo sheega. Waxaanu halkaa ka nidhaahno wixii aa fahanteen aynu taleefonka wada wadaagno, aqoontiinnu hana soo gaadha annagana, oo aynu wax walba bal arriminno oo maarayno oo aynu farsamayno. Waxaan jeclaan lahaa inaynu aqoon wadaag yeelanno oo idinkuna waxaa nagu dhaantaan noo soo gudbisaan oo idin wuxuununa weydiinin. Waxa aynu maanta si fiican ugu sii hundadegaynaa barnaamijkeenna oo aan rabo inuu bal hadda u bato inaynu wax isweydiinno, weydiinno, weydiinno, ama aynu isa su-aalno ama aqoontiinu annagana na soo gaadho. Ayaa waxaynu halkii hore ayaynu ka bilaabaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa markaad imanka eegto dhegaysi iyo maqal iyo dugasho maxay ku kala duwan yihiin? Dhegaysi, markaad wax dhegaysanayso, waan dhegaystay, waan dhegaysanayaa, waan maqlay, waa faltegey, iyo waan dhegaystay, maxay ku kala duwan yihiin? Waan maqlayaa, waan dhegaysanayaa, waan duganayaa, waan dugtay. Bal hadda u fiirso, maxay ku kala duwan yihiin? Qof kula hadlayaa wuxuu ku yidhi may maqlaysaa, wabuu kula hadlayaa, kuma odhanaya duwaar may maqlaysaa. Markaad qofka isu muuqataanuu ku hor joogo, may maqlaysaa, de haddaanu dhegala-ayn ma odhan kartid, ama aan dhegaha wax magaraysaa isi ahayn. Waar may dhegeysanaysaa, may dhegeysanaysaa weeye, may maqlaysaa ma odhan kartid. Qofkaa dheer may maqlaysaa? Haa. Mar hadduu kuuba jawaabay waxaad ogaatay inuu ku maqlayo. Waar ku maqli maayo, waar ku dhegaysan maayo la odhan maayo. Dhegaysigu waa marka hadal socda oo aad goobjoog ka tahay, ama ma garanaysaa cajiradba ha yidhahdo hadal kuu dhow oo socda aad dhegaysanayso. Maqalkuna waa dhawaaq lagu leeyahay ma maqlaysaa, ama aad leedahay waan maqlaya. Rasaas meel shishe ka socota qofka, waar ma maqlaysaa rasaasta, waar mid dhegaysanaysaa rasaasta? Maya, dee waad maqlaysaa weeyaan. Sida ay ku kala duwan yihiin. Dhugashadu waa marka aad wax socdo dhegaysanayso, laakiin aad maanka u sii daynayso oo aad dhuganayso. Waa waxaad dhuganayso way ka sii culustaa. Bal imika waxaan idhi kuu qoslay, kugu qoslay, kula qoslay, Iyo ku qoslay. Erey cusub baa jira oo la yidhaahdo iminka, for example, qofka markaad tidhaahdo intaad qoslo, war maxaad ku qosashay? Waan kugu qoslay, adigaan kugu qoslay weeye. Waa qosolkii oo wata falkaaba kala duwan iyo falgargaaradii oo isdaba jebinaya. Kugu qoslay, haddaan ku idhahdo waan ku qoslay, qof saddexaad baan ka hadlayaa, waan ku qoslay. Ama wax aad tidhi oo saddexaad baan leeyahay, waxa aad tidhi baan ku qoslay. Waa falkaabkii. Falgargaarku markuu raacsanyana waa adigoo kugu qoslay baan ku odhanayaa. Marna intaad qosashay baan ana qoslo, waan kula qoslay. Waa falkaab falkaab saaran markaa ku iyo la. Mid afraad baa laynagu soo kordhiyey oo waxaa jirta mar aanan kula qoslayn, mar aanan kugu qoslayn, mar aanan ku qoslaynin ayaa jirta. Waa maraan kuu qoslaya adiga. Hadda waa la qosolkii aan kula qoslayay baan, laakiin adiga kuu qoslayaa oo qosolkaaganun baan ku qoslay anigu iyo waan kuu qoslay. Wixii arrinkii dhacay kumaan qoslina, adigaan kuu qoslay. Ereygaa gabadh Rotterdam joogtaa leh oo inagu soo kordhisay oo reer Goljannaa, waan kuu qoslay. Waa erey aada u qurux badan. Qofkii kumaad qoslin, kulamaad qoslin, lamaad qoslin, kumaad qoslin, laakiin qofkiiyo kuu sheekaynayaa qoslay, adigu sheekadii kumay gelin, isaga qosolkiisiunbaa jawigii macaanaa unbaad adna raacisay, dabeedna waan ku raaciyay waliba sida waan kuu qoslay baad odhanaysaa, isagii unbaad qosolkii la xoojisay. Yaab iyo amakaag iyo qayayaab iyo yaxyax baa isna jira. Nin bay gabadhi u keentay raashin. Waxay tidhi markii ugu horreysay waan yaabay, muu farxalan, wuu ku miisay. Markii dambuu lafii fiintayna waxay tidhi waan amakaagay, lafihii buu feento, waxbaba umuu reebin. Horta markuu u hambayn waayeyna way amakaagtay, lafihii markay feenatayna way qayayaabtay. Waa digrii, wuu kala sarreeyaa. Yaxyaxuna waa markan adiga oo intaasiba ay jirto kuu yaxyaxo, waa ka ugu sarreeya yaxyaxo. Intaba waxa ka sii sarreeya markaa yaahuu. Qofku markuu yaabo wuxuu idhahdaa yaa huu, malaa waaba ku cuni doonaa marka dambe, yaahuu baad odhanaysaa. Markaa waxaynu soo qaadanaynaa gocasho iyo hibasho. Qofku markuu wax gocanayo iyo markuu wax hibanayo. Wax gocay waa la hibtaa, wax dhacay waa la gocdaa, wax dhacay waa la hibtaa. Laakiin hibashadu waa waxaad markaa adigu aan maxaad weli hibanaysaa ma intii yarayd, aniga waxaad gocanaysaa intii yarayd. Maxay sidee u kala xoog badan yihiin hibashada iyo gocashadu?
Ayaa waxaa ka soo qayb galay oo lagaga hadlaya dilkii wariye Axmed Saakin Faarax oo ka soo wareegatay muddo sanad ah eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Ereygaadi tiraan weli gocanaya,
Xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
laakiin hibashadii wanaag baa ku jiri karaa. Gocashadu maayi.
Inaysan jirin wax haatan gacanta loogu hayo Axmed Saakin dadkii ka dambeeyey dilkiisa. Waxaana halkaasi looga duceeyey in Ilaahay jannadii saxaafadda
Iilasho iyo ulasho maxay ku kala duwan yihiin? Ma iilanaysid iyo waan ulanayaa. Waa erey sugaaneedyada had iyo jeer maansooyinkeenna kharibay, ma ogti ee sida khaladkaa loo wada wado. Iilasho, ninka waalidkii ka ducaystaa ma iisho. Ilaahay labadiiba ha u naxariista aniga idinkana dhammaantiin Ilahay ha wada naxariista waalidiinteeni. Iilasho iyo ulasho, ulashada kalgacalka iyo iilashada kalgacalka odhan maysid dee.
Waxaan doonayaa, waxaan jecelahay, waxaan rabaa, waxaan u baahanahay, maxay iyana ku kala duwan yihiin? Cuntaan u baahanahay, cuntaan rabaa, cuntaan doonaya, cuntaan jecelahay. Bal kala kaxee adigu oo kala dudu. Waxaan raadinayaa, waxaan doonayaa, waxaan rabaa, waxaan u baahanahay, waxaan jecelahay. Bal isdultaag. Waxaad iga doonaysaa lacag tusaale. Waxaad doonaysaa 5 gini baan rabaa. Aniga iga dooni maysid, laakiin waxaad ii sheegtay wixii aad rabtay, baahidaadii baad ii sheegtay. Waad rabtaa. Aniga iimaad sheegin weli inaad iga rabto, laakiin inaad rabtaa unbaad sheegtay. 5 gini baan doonayaa. Dee waad doonaysaa inaad adigu doonaysa ad ii sheegtay, laakiin inaad aniga iga doonaysa imaad sheegin. 5 gini baan jecelay. Dee inaad jeceshahay baad ii sheegtay, inaad adigu doonayso iyo inaad rabto kumaan darin. 5 gini baan u baahanahay, baahidaadii baad markaa sheegtay, laakiin aniga igamaad sheegin. Sidaad u kala saaraysaa markaa? Intaa tusaale ku siiyey ma ku kala saartay? Bal taa isweydiiya. Waa ereyada isdultaagga leh. Alalaxiinkuu ka dhigay, waxaa digaaguhu ka dhigay, cardaduuq buu ka dhigay, wuu cardaduuq, eber buu ka dhigay, digaduu ka dhigay, wuu burburiyey, wuu halleeyey, askaxuu ka dhigay. Sidee baad u kala saari kartaa? Alalaxiin, digaaguhu ka dhigay, cardaaduq, eber, digada burburiyey, alalaxiinkuu ka dhigay, wuu yaryareeyey, baaba buu meeshaa ka dhigay, laakiin waxbaa sii jira. Alalaxiin wax physically wuu bedelay, mark yani dul ahaan wuu bedelay, laakiin waxa yaala raadkoodii. Alalaxiinkuu ka dhigay, wallaahi quraaradii buu alalaxiinka ka dhigay, yani quraaradii buu jebiyo, alalaxiinku ka dhigay, alaalax ayuu ka wada dhigay, wax yar buu googooyey, yani ayuu ka wada dhigay alalaxiinka. Hal iyo jeer galaaska iyo waxyaabaha jabaan la yidhahda alalaxiin buu ka dhigay ee burbura. Digaagaha uu ka dhigay waa digadii kale, digada iyo digaagahu waa isku mid, waa jamac iyo keli. Sida digadoo kaluu ka dhigay, wuu ridqay. Cardaadiq waa waxaad cantatowso, eber maba taallaba, eber xabadiba wixii kama taallo. Burburiyey fisa kale wuu si kale u duwayey, wuu burburiyey, daar la dumiyey oo kale wuu burburiyey, wuu halleeyey, wuu qoomay, askaxeeduu qaaday, nuuxnuuxsi buu u diiday. Saasay ku kala duwan yihiin horta. Halaan hal, buraanbur, maxay ku kala duwan yihiin? Halaan halku horta muxuu yahay? Ina Cabdalla Xasan waa kii lahaa walba caynkaaya habluhu saygumay halaan haleen. Ama waxay ku odhanayaan, for example, la halaan hal qayrkaa haween waayi maysid. Heestii Magoole Cabdikhadar Xasan, ilahay labadaba naxariisteen. La halaan hal qayrkaa haween waayi maysid, soo halaan hal.
Waa bad dabar go'day, waa bad maase ka mid ahayd oo dabar go'day. Halaan helay. Hablaha yaryar baa berigii hore halaan hali jiray, haweenka laftoodu way halaan hali jireen. Waa ereyada ay ku soo celceliyaanee halaanka afareyda lagu soo celceliyo ama maasla halaan hal aanaygu halaan halin ninku odhan maysid, laakiin dumarkaa halaan hala. Buraanburku waa qayb ka mida gabayga, laakiin qaafiyadooda socotaanay lahayn. Qalcadiiba ama labadii beydba ama beydba beyd, yani qaafiyadii baanu lahayn. Beydkii wuu leeyahay laakiin isma raacsano, waa qaafiyado kala duwan. Buraanbur baa la yidhahdaa. Ilbax, indheer garad maxay ku kala duwan yihiin? Indheer garatada bay kooranayaan. Ilbax kala jabi, il iyo bax. Waa nin il la baxay, waa nin il la baxay. Muxuu la baxay? Meel kaluu tegey, dhaqankiisan dhaqan ka duwan, deegaankiisa deegaan ka duwan buu tego, il buu la baxo, ishiibaa wax kala soo aragtay. Indheer garad, in dheer garad, dadkan buu in dheer, yacni in dheer ayuu dadkan ka garasho badan yahay. Ildheer garad baa isna jira, dadkanuu ishooda in dheer ka badan yahay. Ilbuxu waa in soke, ildheer garadku waa ka shisheeyaa, indheer garadkuna waa garashadii, wuu ka garasho badan yahay. Indheer garad iyo ildheer garad bay kala yihiin. Ma kala yaqaanaan ummadda Soomaaliyeed badankeedu labadaa eray, ildheer garad iyo indheer garad. Ilbax waa iyo ildheer garad waa ilbuxuu kasii digrii sareeyaa. Indheer garadkuna in dheer buu dhig dadkan ka dheer yuu garasho badan yahay. Dibad, bannaan iyo shisheeye, dibadyaal, bannaanyaal, shisheeye kalkaal, maxay ku kala duwan yihiin iyaguna? Dibad iyo bannaan. Ar dibaddii buu qabtay ninkaas, waa ninka bannaankuu jiraa. Hebel mee uu baxo bannaanku u baxay, hebel mee uu baxo dibaddu u baxay. Maxay kala yihiin dibad iyo bannaan? Bannaan iyo dibad waad kala taqaanaa dee, ma af Soomaali badan uma baahnaa, laakiin marka aad isku daydo waxaad u hundadegtaa dibad. Bannaan, bannaanku waa meesha bannaan oo aan xitaa dhir lahayn baa la dhahaa bannaan. Laakiin bannaankuu baxay marka lagu leeyahay, wuxuu u baxay bannaanka waxa weeyaan meel aan dhisma ahayn. Dhismahanuu ka baxay oo meel aan dhisma ahayn buu joogaa weeye. Bannaankii maaha ayga ahaa. Guriganuu ka baxay dee, afartan gidaar iyo saqafkanuu ka dhex baxay, bannaankuu baxay. Marka haye, dibadduna waa maxay? Way kasii digrii sarraysaa doon. Waxaan jeclaan lahaa injineer Yaafarna wuxuu inoo furayaa teleefanadii iminka.
Bal inaynu isweydiinno, way iska soconayaan had iyo jeer barnaamijkeena qaybta dambe iyadoo aynu sharxayno. Had iyo jeer markaan khalqadyihii kale hore aan dib u yara tijaabiyey, waxaan arkay mararka qaarkood anoo erey xiise la wada ayuu telefoon ilaaweynaa. Waana soo xasuusin kartaan haddii ereygaasi uu qiime leeyahay. Bal marka injineerku haynoo eego telefoonada markaad soo gashaana. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Caley walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Cabdixakiim.
Cabdixakiin, xaggaad joogtaa walaalo?
Nairobi, naadir.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa Cabdixakiin? Maxaad maanta nagu soo kordhinaysaa Cabdixakiinow?
Waxaan qabaa comment inaan dhiibto.
Soo dhiibo walaalo.
Su-aalna inaan dhiibto.
Diyaar.
Commentigeeda waxay tahay afka Soomaaliga marka la samaynayo continuous, wax continuous ah, macnaha wax hadda dhacaya, waxaa lagu daraa ficilka oo adiga hadaata adigu naftaada sheegtay hayn.
Haa.
Marka haddaan rabo inaan idhaahdo waxbaan cabayaa, waxay noqonaysaa ficilkii oo lagu daray ereyga hayn oo waxaas haddaan hayaa. Dad badan baa igu raacsanayn, laakiin waxay noqonaysaa waxaan hadda hayaa, waxaan cuna hayaa, waxaan arka hayaa. Marka haddaad rabto afka Soomaaliga inaad samaysid wax hadda dhacaya, waa inaad ku dartaa hayn. Haddii aad rabtid inaad samaysid wax mustaqbalka dhici doona, waxay noqonaysaa ficilkii oo lagu daray doonid. Waxaan cuni doonaa, waxaan cabbi doonaa. Marka waa ereyga doonid, wuxuu ka dhigayaa ficilka wax dhici doona mustaqbalka. Marka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee yaqaana, haddaba su-aasheedu waxay tahay, ee yaqaana afka Soomaaliga iyo naxwihiisa, ma jiraa qof ii sheegi kara ama adigu naftaada sida loo sameeyo wixii dhacay? Because waxa dhacay, for example, waxaad leedahay waxaan cunay, cuniddii iyo ay baa laysku daray. Marka aydaas maxay tahay aas-aaskeeda? Sida maaragta hayaa iyo doonayaa ay waxa dhacaya iyo waxa mustaqbalka dhici doona ay u sameeyaan wixii dhacay, ereyga ay maxay tahay? Qofkii garanaya ama adigu haddaad iga jawaabi karto waxa uu yahay aas-aaskiisa ereygaas, because ay wax macnayn samaynaysa malaha, cunay, cabay, dilay. Marka intaasaan uga baxay, aad baan umahadsantahay.
Waa su-aal aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan Cabdiraxmaan, 100%na waad mahadsantay. Meel dheer ha ka doonina, anaa kaaga jawaabaya. Waa su-aal inta badan dadka naxwaha damca inay dhismaha ereygan aan dhismaha u bixiya anigu ama naxwaha ama garaamarka loo yaqaano isku taxallujiya aanay aqoonin. In badan baan barnaamijkan waxaan ka idhi warnimiyow ka daaya tagta tagtay, joogto joogta, timaaddo timaaday, waxaas iyo dhacdo dhacday, war waxaa ka daaya oo ereygii laysla qaatay berigii ugu horreysay ee ahaa fal tegay iyo fal jooga iyo fal soo socda u qaata. Adiga mid baan kuugu kordhinayaa. Marka aad isticmaashay iminka waxaan cunahayaa, waxaad halkaa isticmaashay wa iyo haa iyo na, wa keliya iyo a iyo xa, wax ayay noqotay. Waxaan waa magacuyaal marka ugu horeysa ahaansho. Hayaa haddaad xagga dambe ka raacaysana magacuyaal ahaanshuu kaa noqonaya. Waxaan cuna hayaa, hayntii waa magacuyaal lahaansho, waxaagii baad cunaysaa. Waxaana magacuyaal ahaanshaa ku jiro, isma qabtaan.
Sidaa la ajligeed ba af Soomaaliga hayntii laga saaray oo ay lagu daray horta. Ay noqonaysaa waxaan cunayaa. Si aanay magacuyaal ahaansho iyo magacuyaal ahaansho malaha halkaa kamaad eegin. Si aanay isugu imanin ahaansho iyo lahaanshihii oo laga dhigo ahaansho ama lahaansho laga dhigo ayaa horta waxda lala jaraya waxdii oo waxaad odhan kartaa waan cunayaa, waxaan cunahayaa, hee baa lagu odhanaya. Markaase waxaan ku ihi waar ma cuntay raashinkii? Ma cuntay raashinkii? Masaad waxaad odhanaysaa waan cunahayaa, waxaan cunahayaa, hee waan cunahayaa. Waa jawaab iyo adoo isiinaya erayo. Kala gadoonka ahaanshaha iyo lahaanshaha ayaa horta macnuhu waan hayaa. Eeg waxaad hayso, waar maxaad haysaa? Waxba. Waar maxaad haysaa? Qalin baan hayaa. Waar maxaad haysaa? Waxbaan qorayaa. Way kala duwan yihiin lafteeda hayntii horta. Waxaad hayso iyo waxaad qabanaysay kala yihiin. Marka waxaan cunahayaa halkaas way ka yara adkaanaysaa, taasina waa waxyaaba inta badan la isweydiinayo. Marka waan cunayaa, waan cuna, waan waa aniga iyo dhawaaqii magacuyaalka nacdan baa aniga ay tilmaamaysaa. Waa cunaa, dad baa yidhahda waa cunaa, waa cunaa. Nacdii xaggee ka geliyeen halka dambe? Waan cunayaa. Yaadii bay soo jareen, waa cunaa, waa dialoga, waa cunaa, koonfur weeye, waa cunaa ya akhi, waa dialogii. Nacdii xagga ku hore ka geliyeen ayuu yidhi xagga dambe ka geliyey. Mararka qaarkood lahjadda ayaad ku wareereysaa, dialoga ayaad ku wareereysaa. Haddaba falkii tegey baynu u imanaynaa. Waa fal tegey, fal dhacay, dhac iyo tag waa magacyo. Maxaa lagu daray? Isla magacuyaa waxaa lagu daray isla ficilkii oo a iyo ya-daasi kelmad wal oo Soomaaliya oo aan magac ahayn oo ay ugu dambaysaa waa fal tegey oo lab weliba. Waayo ay keliya ma raacde, inan markay noqoto tay baa raacaysa. Halkaad aduu ka tiri a iyo ya baa raacaysa, waa labka ee dhadigii ta iyo ya buu qaadanaya. Ta iyo a iyo ya, cuntay, cabtay, tagtay, seexatay, maqashay. La'da ayaa shay isu bedesha, way qashay, wuu qalay, way qashay, wuu maqlay, way maqashay. La'da ayaa dhadiga shay isu bedesha. Waa qodob qaadashadii taasi, in badan baynu barnaamijka kaga soo sheekayno. Markaa falka tegeyna horta waa caynkaa walaa. Dee intaasay aqoontaydu aniga ay siisay oo u malayn maayo hayaa iyo doonistu waa baab kale. Halow, salaamu calaykum. Taleefonkaasi wuu ka go'ay ninka odayga ah. Markaa horta Cabdixakiin Nairobi sidaasaan walaala ku macneeyey, waanaad mahadsan tahay. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal magacayga waxa la Ismaaciil Xaaji, waxaana ka hadlay dalka Sacuudi Arabia.
Haye Ismaaciil, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Ninka khabiirkaa meesha ka hadlaya waxaan weydiin lahaa af Soomaaliga uu sheegayo
Haa.
Laba kelmadood oo gaagaaban.
Haa.
Mid waxa weeye nin baa idaacadda ka warramaya, matal wuxuu odhanayaa geel baa halkaa laga qaaday, geelaasoo rag iyo naagaba leh.
Haye.
Ninkaasi wuxuu u jeedo af Soomaaliga caynkaasa waan weydiin lahaa.
Haye.
Dhowr su'aalood af Soomaaliga lagu soo kordhiyay oon fahmi weynay baa jira.
Haa.
Bal horta takuwa dambe haydameeye ninkaasi muxuu u jeedaa?
Dee isaga weydii.
Dee isaga soo kana hor fadhiyayaan kule.
Haye, anigu maaha kii yidhi iyo kii yidhi weydii, taas waa yaro qalad mala inaad aniga weydiiso.
Ya.
Anigu ma kii yidhi baan ahay?
Haye.
Dee markaa sidaad ka tahay baan ka ahay, bal inoo soo ogow oo markaad noo sheegtide.
Geelaa rag iyo naagaba leh.
Haa, taag maan maqale, bal adaa dee ninkii aad ka soo maqashay ama meeshii bal inoo soo weydiiyo dee, amba sidaad u wareersantahay baan u wareersanahay, markaasaad inoo sheegi.
Ta labaad nin baa wuxuu odhanayaa.
Haa.
Halkaa waxaa tegay laba qofood.
Haye.
Labadaa qofnoodna waa saari waay. Labada qofood ma naag iyo ninba, ma laba ninba, ma laba naagoodba ya.
Dee taana bal soo weydii ninka odayga ah oo bal wixii aad dee jawaab soo hesho nagu soo kordhi.
Dee anigu ninka telefisoonka ka hadlaya, telefoonka ku hor qoran un baan arkay.
Hee.
Isaga iyo maxay kala yihiin iyo adigu?
Dee miyaan idhi anigu laba qofood mise waxaad iga maqashay geel rag yaa naagabale adiga? Ilaa telefishinkii waa 70 telefishin bay Soomaalidu leedahay.
Haa.
Markaa wixii telefishin ka soo baxaaba adiga masuukaa mid ba?
Ninkan odayga ah ee telefisyoonka ku jira imanka.
Hee, ma isagaa yidhi?
Ya.
Dee anigii baa kula hadlaayo, maan odhan baan ku leeyahay, waa isagii kanaad la hadlaysaa.
Haye.
Dee anigu waxaa ma odhan, mana odhanayo, manaan odhanin, odhana maayo, kumanaan odhanin, waan idhi.
Dahaye waa Dahaye soo khabiirnimo ma sheegan, waa inuu fasilaa labadaa kelmadood, geelaa rag iyo naagabale iyo labadan qofood.
Dee geela rag iyo naagaba le.
Waxaad ku qoraysaa.
Maxaan fasiraa? Ma geel rag iyo naagaba lamaan fasiraa?
Ha.
Khayrkee ku badanaye ma fasiri karo, garan maayo dee.
Wala waa ka dhifay la hadlaya.
Yaa ballaynkaanaynu ka gudubno khadka saddexaad. Alo, salaamu calaykum.
Michael.
Haye walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Xaga dheer baan ka soo hadlaya, xaga dheer.
Xaga dheer, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa barnaamijka cusub ee aada waday.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa.
Hee.
Waxaan ku weydiinayaa, ma garatay, ereyga la yidhaahdo.
Halo.
Dee waan ku maqlayaa, waxaad igu tiri waxaan ku weydiinayaa, adigun baa dib isu dhegaysanaya, balka dhegta igala soco.
Aniga waa.
Subxaanaka ya cadiim. Waxaan jeclaan lahaa dadku intaanay telefonka ka khasaarin inay intay telefishinka ka jeestaan ama codka iska gaabiyaan ay ka nagala socdaan, waayo dee in badan bay isu dhexeeya markuu halka yani masaafada intaa leeg. Markaa had iyo jeer kan dhigta nagala socda walaalayaal, waa mahadsantihiin. Telefonka afraad. Salaamu calaykum. Hallow, hallow, salaamu calaykum.
Halo.
Haye walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Halkaad ka soo hadlaysaa walaal?
Waan ka soo hadlayaa waddanka Holland.
Holland magaaladee?
Magaalada Rotterdam.
Yaa salaam. Haye, magacaaguna waa maxay?
Magacayga Farxiyo weeye.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa, waxaad maqlaysaa dad baa waxay odhanayaan 10 caruura, 10 caruura waxay odhanayaan ilmahayga.
Ya. Ha. Ha. Haye.
Ilmaha anaga waxaan u naqaanaa ilmaha keliya.
Ha.
Deeta saas sax miyaanta waa khalad?
May, waa sax. Ilmahayga markaad tidhahdo kelina way noqotaa ereygaas, jamacna wuu noqdaa.
Haa, sax, intaas inta ku weydiinaya.
Ha, waa aad iyo aad baad mahadsan tahay, laakiin de magaalada Rotterdam la yidhaahdo aad baan u jecelahay, waad mahadsan tahay. Igu wada salaan dhammaantood.
Haye, waa kugu salaamaya.
Ha, agabkaa iga yaalee. Bal hadda khadka shanaad aynu eegno, dabeedna aynu sii yaro galno. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat xaaladda ka war.
Walaal, wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Burhaan Cabdigufure, waxaan ka soo hadlayaa Nairobi.
Burhan, maxaad nagala qayb qaadanaysaa maanta walaal? Hallow, may maqlaysaa Burhan?
Waan ku maqlaa, aad baan ku maqlaa.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waa ku salaamaya.
Waa kaa qaadnay walaal.
Waa ku salaamayaa, waxaan aad idinku bogaadinayaa barnaamijkan aad daadihinaysa adigu iyo bahda Somali Journal dhammaantiin.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa inaad Soomaaligu waa ballaaran yahay, waana lahjado badan yahay. Alaaba inta badan waxaad ka hadashaan af Soomaaligii gobolada waqooyi, waqooyi bari ilaa waqooyi galbeed.
Waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo dartaan barnaamijka af Soomaaligii Soomaalida koonfureed iyo Xamaraawiga, dadkan badan ee Raxanweynka. Marka barnaamijka ballaari Soomaaliga oo dhinacyo badan.
Maxaad markaa uga jeedaa walaal? Ilaa af Soomaaligu waa af Soomaali, aniguna lahjada aan anigu aqaanaa, anigu Cabdigood ahaantaan aqaanaa waa tii Burco. Ha ka warwareegin waqooyi bari iyo waqooyi ha tegin, waa tii reer waqooyigaan ku hadlaa anigu.
Haye haye
Haddii uu jiro nin sidan wax u garanayo oo lahjada kale ku hadlaya, dee isna ha yimaado barnaamij ha furo. Anigu shaksi baanay, shakhsigayganuna wixii aan aqoontayda ahun baan halkan ka odhanayaa. Markaad leedahay badi miyaa soo bartaa?
Maya, badane waxaan ka wadaa markaan kuleeyahay af Soomaaliga ballaari, waxaad barnaamij ku yaadiinaysaa, aad usoo jeedinaysaa waa Soomaali weyn oo dhan. Sida ku qoran shaashada telefishinka waxaa ku qoran Israaca af Soomaaliga, Israaca af Soomaaliga. Marka de Soomaalidii maadaama ay badan tahay, barnaamijkiina in la ballaariyo si dadka dhan uga wada faa'iidaystaan oo nin walbaba markaas deegaankiisa iyo lahjadiisa iyo dhaqankiisa uu yaqaano, af Soomaaliga uu dhinacyadoo dhan looga wada faa'iidaysto.
Walaalo waad mahadsanto, waa talo wanaagsan.
Marka sida
Bal waxaad dib imika u eegtaa markii af Soomaaliga dowladdii Siyaad Barre la odhan jiray ay joogtay, hal buug baa waddanka oo dhan laga wada baran jiray, hal buug.
waa gar.
Dowladdan oo lacagteedii iyo kharashkeedii iyo shaqaalaheedii iyo wixii leedii baa dialogue samayn kari weyday, ma Cabdigooda Soomaaliya challenge joogaa dialogii samayn karaa?
Maya, Soomaaligu waa uu badan yahay oo ballaaran yahay, adiga haddaadan garanayn.
Dee ballaarkii qaybtanaan kaga soo hagaagay anigu. Waaye waad mahadsantay, waanu qaadanay taladaada walaal. Waktiga ay cidhiidhiyaya waxaan doonayaa inaan in yar wado. Markaa aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waanaanu qaadanaynaa Burhano, waanu kaa qaadanaynaa. Bal waxaynu gelaynaa iminka neefka marka la qaybinayo neefka. Marka hore neefku wuxuu noqdaa so iyo saan. Saantu markay halkaa u hadhaysa socodii baa soo noqota, laf iyo lud bay noqotaa. Socodii waa haragga saanta marka laga saara, wixii kale soo hadhay ayaa laf iyo lud noqda, so la yidhaahdo. Marka hore laftii markaad halkaa dhigto ayaa ludkii, laftii dee waa luux, dhuux baa ku jira, wax dheeraadoo kale kuma jiraan, dhuux baa ku jira lafta. Af Soomaaligaasi waa jiraa dhuuxa iyo inta kale wax la yidhaahdo. Lafta lafteeda markuu dhuuxu ku jiro waa laf, ile dhuux baa ku jire. Laftu marka aanay dhuuxa lahayn, lafta dhuuxa liyo lafta aan dhuuxa lahayn af Soomaaliga macbay kala lahayn doona. Jiir iyo jibaar bay noqotaa. Jiirkii laba u qaybsamaa, waa in la doonaa, waanu idiin sheegi doonaa, laakiin waa homeworka laydin siinayo. Jibaadhiina aan halkaa idin yara wada, Soomaalidu halkaa ma dhaafto. Jibaadhiina waxay noqotaa dux iyo dufan, dux iyo dufan. Sii baara halkaa markaynu kaa kaga tagno. Kiiska garta marka halkaa la keeno, Ilaahay oo naxariistay, markii ugu horreysaan anigu erayadan maqlay waxbaanu kusii darnay, marka waanu sii ballaarnay, laakiin Ilaahay oo naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariyaa lahaa. Yacni dee researchkan isagaa soo sameeyey iminka aan wado, laakiin waxbaanu kusii darnay dux iyo dufan oo kale baanu kusii darnay. Laftu intaa ka dhiman tahay waa lasii wadaa, waa lasii kordhiyaa, laakiin raximahullah isagaa lahaa intan. Kiisku wuxuu noqonayaa dhur iyo dhaqan. Dee intii uu yidhi dhaqankii xaggaa ka tegi mayno, dhurkii markay ogno waa qur yaqaan, halkaasuu kaga hadhay isagu. Qudhii waxay noqonaysaa utun iyo aar. Utuntii waa sii baadhaysaan, aarkiina waa sii baadhaysaan. Telefonka, labada telefon ugu dambeeyaynu qaadayna haddii alla yidhahdo. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Switzerland baan kasoo hadlayaa, Faarax baa la yidhahdaa.
Haye walaal, ii dedeji, waqtigaa ina eryahay. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Walaal, waa mahadsan tahay. Barnaamij aad iyo aad u qiimo badan weeye oo israaca af Soomaaliga waa barnaamij runtii aad iyo aad iisoo jiitay, waana loo baahnaa in laga hadlo barnaamijyada caynkaas oo kale ah.
Allah yacisag. Allah yacisag, waad mahadsantahay walaal. Maxaad igu soo kordhinaysaa marka?
Marka Laba arrimood baa isu kay raaca, adigoo mahadsan. Midi waxa weeye su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo daah.
Dadka qaybtood waxay yidhaahdaan ama idaacadaha ama tviyada inta badan koox wariyayaala iyo koox fardaa iyo koox ariya way isku khaldaan.
Haa.
Waxaad maqlaysaa koox wariyaala halkaa maanta isu raacdo kaamirooyinkoodii wata.
Haa.
Taasi ma saxbaa? Taa waa iga jawaabaysaa. Tan kaletana waxaan jeclahay mustaqbalka inaan qoro buug ka hadlayo taariikhda Soomaaliya iyo dhaqankeenii iyo marka arrimahaasina maxaa kale iga siin kartaa? Labada arrimood baan rabaa inaad.
Teleefonkayga walaal ayaad qaadanaysaa insha Allahu tacaala imika markuu barnaamijku dhammaado, ama waxaad soo geli, waxaad si toosaba igala soo xidhiiri doontaa haddaa la yidhahdo Facebooka tago Israacab Soomaaliga, magacaa baan waan kusoo confirm garaynayaa, message soo raaci inaad tahay ninka.
Haye, Facebookkaaga waa Israaca Soomaaliga buu ku jiraa.
Waa Israacab Soomaaliga, kaasuu niga soo galo, ila soo hadal, dabeedna waa alxamdulilah.
Maya, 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 barnaamijkan barnaamij af Soomaaliga inaad horta muddo lagama hadlin. Runtiina waan arkaya dad yoo badan oo markaad ka hadlayso xoogaa wax kugu tuurtuuraya. Marka maadaama aad TV fadhida, waxaan tala kugu siinayaa dadka waa iska hadlaan. Marka ciddii wax caqliya wax maskaxa kugu siyaadinaysana waa in laga qaataa, ciddii kaleetana hadde wax waxa ay ka hadlayaan wax dhaama ha keeneen, markaas nala kula doodi karaan. Marka taasna dadka waa u sheegi lahaa.
Waa sax walaal, waad mahadsantahay walaal.
Marka dhib male.
Isla caawaba Israacab Soomaaliga soo dalbo, caawa baynu halkaa ka sheekaysano, wixii talaana waan ku siinaya walaal.
Haye inaadeer, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Taleefonka ugu dambeeyey si deg dega hal daqiiqadood buu haystaa qofku markaa bal hadda. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Halo,
Halow walaal, ii dedeji magacaagii, halkaad ka soo hadlayso.
calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halkaad ka soo hadlaysaa walaal, magacaaga?
Waxaan kaala soo hadlayaa walaalo Kismaayo.
Magacaa walaal?
Magacaygu waa Maxamed, Kismaayo kaala soo hadlaya.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa Maxamed Kismaayo?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa walaalo waa barnaamijka aad barnaamij hadda aad ka hadlaysaan kaala qayb qaadanaya wax lamida, ma garat?
Haye walaal, soo daa.
Barnaamijkaygu walaal waa qoor iyo xero weye, ma garatay?
Haa.
Waa si ay u sheegaysa qoor iyo xeradiina waxa weeye inagu sideenu u qaadanay maaha, ma garat?
Haye.
Waa diin micnaha iyo micnaha anigu waxaan kaala hadlay xag diineed, ma garat?
Xag diimeeda telefishinka iska naaqus walaal bal.
Haa, micnaha haa waa xag diineed, micnaha diin ahaan micnaha wax haye waayo waa wara xergaadidaas
Qoor iyo xero qoor iyo xero ereygaa la yidhahdaa diin ma khuseeyo.
maqlaysaa walaal? Haa, qoor iyo xeray Soomaali weysay, waxayna la weyday micnaha waa diin la-aan, ma garat?
Haye.
Micnaha ereygaagii horaan fasirayaa, ereygaagii hore aan fasirayaa ee ahaa micnaha aad laftii iyo dhadigii iyo qoor iyo micnaha dhuuxii iyo wixii aad kala qaaday baan micnaha ka fasiraya, ma garat?
Haa.
Marka walaala taasaan kuu fasiray, micnaha waxa weeye waa qoor iyo xere waxay ku weysay diin la-aan, ma garat?
Waa erey wanaagsane, si kalaynu u qaadaynaa. Erey baad keentay aada u wanaagsan. Waa waxa weeyaan waa qoor iyo xero. Barnaamijka dambe la soco, kaasaan si fiican kuugu fasirayaa, waayo waa ereyadan doonaya inaad imika adigu anaa kuu fasiraya si qurux badan weeyaan, laakiin diin ma galo, diin ma galo ee waa cawaannimadii berigii hore, laakiin anaa kaaga sheekayn doona haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijkeenni maanta sidaasuu ku dhammaaday. Dee Yaafarna iyo injineerkii iyo warkii baa soo gelaya, markaa barnaamijkeeni inuu waqti badan qaato dooni mayno. Wuxuun baan anigu idin leeyahay maanta injineer Mahdi, injineer Siciid, injineer Yaafarna, Cabdi Good, Cabdi Maxamed Xuseen Naaleeye, bahda Somali Channel, dhammaantiinba waxaan marka ugu horeysa u dirayaa samir iyo iimaan, anigoo ku hadlaya magaca ciyaartoyga gobolka Togdheer iyo bahda Somali Channel oo dhan, saaxiibkay, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Ismaaciil Jaambiir Axmed. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Waxaana leeyahay Ilaahu godka u nuur, Ilaahu fardowsa gee, Ilaahu u naxariiso. Waxaan idinkaga tegayaa kadaba iyo kulan xiise leh.